Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin halkan aan ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ahlu Sunna ayaa shaacisay arrin ay ka doonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin bidhaamin doonaa hoggaankaasi Ahlu Sunna ee gobollada dhexe waxa ay ka doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin bidhaamin doonaa. Sidoo kale xiisad xooggan ayaa u muuqata in iminka ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xiisadan ayaa u muuqata mid markaasi aada la isugu hayo. Ciidan ayaa lasoo dhoobay magaalada, waxaana wadooyinka magaaladaasi lasoo dhigay ciidan aada u ballaaran, xilli mucaaradku xalaytee ku dhawaaqeen inay qabsan doonaan dibadbax laga soo horjeedo xukuumadda. Waxaan idiin baahin doonaa warbixino iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo xaalkaasi Somaliland ku saabsan. Galmudugna shacab ayay hubaysay. Ujeedka shacabkaasi loo hubeeyey ayaan bidhaamin doonaa iyo waxa laga leeyahay. Tallaabadii Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay markii Galmudug uu gaaray, miyuu Qoorqoor durba dhaqangelinayaa? Waxaan bilaabi doonaa xogo iyo warbixin iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha. Qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir oo la wadaag saaxiibadaada dhacdooyinka, warbixinada iyo xogaha aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilaawno daawade. Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa shaaciyey ama shaacisay arrin ay ka doonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hoggaanka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa sheegay inay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka filayaan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay isu uruursanaysay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, kadib dagaal bishii Oktoobar ka dhacay magaaladaasi Guriceel. Ilo ku dhow dhow hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan inay kasoo qaybgeliso dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta si xal looga gaaro xurgufta kala dhexaysa madaxtooyada Galmudug. Ilo wareedyadan ayaa sidoo kale sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku andacoonayaan in sifo aan sax ahayn loogala wareegay magaalooyinkii ay dhowr iyo tobanka sano ka arriminayeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna, Cabdisalaam Aadan Xuseen, ayaa toddobaadkii hore sheegay inaanay iyagu cidina weerar ku ahayn, balse ay diidan yihiin shirqooladii ay u maleegtay, sida uu yidhi, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu madaxweynaha sideedaad ahaa waxay dowladdiisu xiriir wanaagsan la lahayd hoggaankii Ahlu Sunna, inkastoo mararka qaarkood ay isqaban jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeenkii Khamiista ka hadlayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, qulubtan isu furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa uga hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsan ugu abuuraan ubadkooda. Si kastaba ha noqotee, baaqa Ahlu Sunna ee xilligan ayaa ah in lala heshiiyo hoggaanka Galmudug, hal meelna lagaga soo horjeesto dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag daawade, haddii aad markaasi naga mid tahay dadka nala socda, waxaan kaa codsanaynaa inaad leeggareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso. Maamulka Galmudug ayaa hubeeyey shacab. Ujeedka muxuu diyaaran yahay haddaba? Dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaaday tallaabo cusub oo lagu wajahayo dagaalka adag ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada markaasi Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya si looga adkaado kooxdaasi. Saraakiisha Galmudug ayaa bilaabay inay hubeeyaan islamarkaana ay tababaraan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalka. Galmudug oo qorshahaasi ka duuleysa ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay in loo abaabulay hab deegaan, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Ciidamada la tababaray oo hubkooda wata ayaa ka tirsan dadka deegaanka Wasil, kuwaasi oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowlad goboleedka Galmudug. Tababarka la siiyey dhalinyaradaasi deegaanka ah waxaa iska kaashaday saraakiisha xoogga dalka iyo.
Iyo kuwa Daraawiishta Galmudug, iyada oo la baray xirfado ku saabsan ciidanka. Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan saraakiisha ciidamada tababarka bixinayay ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa halkaasi. Dhowr jeer dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah Galmudug, waxaana shacabku ay taageero ka heleen ciidamada huwanta ah ee markaasi Galmudug iyo kuwa dowladda. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayay Galmudug oo culeys kala kulmaysa Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna oo dhinac kale markaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb ku sugan kol sii horeysay ayaa waxa uu shaaciyey qorshaha dowladdiisu, waxaana uu sheegay inuu yahay qorshihiisa koowaad ee dowladdiisu ay ku dhaqaaqayso diriirta Al-Shabaab. Waxaana ugu baaqay Qoorqoor inuu noqdo maamulka koowaad ee qaada tallaabadaasi, isagoo ugu baaqay in laga gacan siin doono saanad military iyo markaasi agab kale oo ah ciidan, tallaabadaasina ugu baaqay in la dhaqangeliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xiisad xooggan ayaa ka taagan Somaliland, waxayna u muuqataa in Somaliland la isku hayo awoodda talada. Xilli shir caalami ah uu ka socdo Hargeysa ayaa waxa ay mucaaradku oo maalmahan aada u soo jiidayay in ay qabtaan dibadbax doonayaan inay ka dhabayaan markan oo dibadbaxoodii qabsadaan kadib markii laga hor istaagay. Haddaba xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, ciidan fara badan ayaana lasoo dhoobay waddooyinka. Warka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee jamhuuriyaddaasi iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ayaa sheegaysa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Xiisaddan ayaa markaasi salka ku haysa, daawade, qabsoomi waaga doorashada madaxweyne ee Somaliland oo lagu ballansanaa inay dhacdo 15-ka bisha November, waa 13-ka bisha November ee sanadan. Xukuumadda ayaa dooneysa muddo kororsi, halka mucaaradku ay ka diidan yihiin oo ay leeyihiin doorashadu waa inay dhacdaa, iyadoo khilaafaadkaasi uu sababay in gebi ahaanba uu burburay guddida doorashooyinka Somaliland ee hawshan dhaqaajin lahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah ku soo daadisay xaafadaha qaar iyo waddooyinka muhiimka ah si ay uga hortagto dibadbaxa ay qorsheynayaan xisbiyada mucaaridka ah, waxaana lagu arkayaa meelaha qaar askar si aada u hubeysan oo wata gaadiidka ciidamada iyo kuwa markaasi shabaqlayaasha ah ee ay doonayaan inay ku xiraan dadka ka soo horjeeda awaamiirtooda. Ciidamada Somaliland ayaa horey xabsiga u dhigay mulkiilaha maqaayadda Zima Cafeteria, ganacsade lagu magacaabo Axmed Zayid. Maqaayadan waxaa xalayto taageerayaashiisa kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne ee xisbigaasi Waddani, isagoo sharci darro ku tilmaamay xarigga ganacsadahaasi. Waxa ayaan darro ah in xorriyaddiisa laga qaado oo xabsiga loo taxaabo Mudane Axmed Sayid Haybe Nuur oo ah milkiilaha meheradda Zima ee aan caawa shax ka cabnay aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saraakiil sare oo xisbiga Rajada Shacabka ka tirsan. Dabeesha isbeddelka shacabku hogaaminayno amaba hogaaminayo ee doorasho doonka ahi kuma joogsanayso xarigga muwaadinka meheradiisa aanu caawa shaxa iyo sheekada kula wadaagnay dadweynaha caasimadda degan ee doonistooda iyo dareenkoodaba, ayuu yidhi Ciro. Waxaa la sheegay ninkaasi oo markaasi arrintiisii maxkamadii la hordhigay durbaba oo ay markaasi xeer ilaalintu wax dembi ah ku weysa ayaa la sheegay in CID da Hargeysa ay kala baxday xaruntaasi, iyaga oo markaasi xabsi u jaray amaba markaasi la dhaqaajiyey. Somaliland ayaa waxaa markaasi aada caan uga ah dhowaanahan in xukuumadda maamulkaasi ay aada u caburiso bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo markaasi eegeysa habdhaqanka iyo la macaamilka xubnaha la macaamila mucaaridka, siiba xisbigaasi Waddani. Waxaana dhowr jeer la xiray xubno ku dhadhowaa ama aragtiyo ay wadaageen Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Somaliland baaq iyo fariin u diray. Waxaana aada loo sheegayaa in korneelkii hore ee ciidamada cirka uu markaasi qaadayo dhabbihii wixii kol hore Somaliland ay uga go'day Soomaaliya oo ahaa in la isu xoog sheegto, la isuna tacadiyo, sidii nidaamkii kol hore ee militariga ahaa ee dalka ka jiray uu markaasi u saameeyey go'aankoodaasi.